Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Galabta insha Allahu tacaala waxaynu akhrinaynaa qiraa'atu tafhiim wa diraasa risaaladii Ijtimaacu alciideyn waاkhtilaafi alculamaa'i fiih. Labada ciidood hadday kulmaan oo jumcada iyo laga wado ciidulfitri ama ciidul adxaa, wixii laga samayn lahaa iyo culummadu se iskugu khilaafeen. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, 14 sano, 15 sano meelahaas, ayaa risaaladan yartaa khulaaso aan ku qoray madaahibta mashhuurada ee caanka ah ayaa khulaasa ku qoray su-aale lay weydiiyey kadib. 15 sano kadib haddee murano iyo erayaa soo kordhay, masaladiina dhammaan weyday. Ciiddii iyo jumcana way isdoonanayaan beryahan dambe, way isdoonanayaan. Waxaad moodaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabo masaladu inay caddaato, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qowlu asaxaaba waataabiciin inuu la fahmo ay ummadooda gaadho, madhab caama u noqdo rabbi inuu doonayo ayaabaad moodaa say isu dundoonanayaan ee u kulmahayaan. Waagii hore naadir bay ahaan jirtay jamciya ciid inay kulmaan, laakiin hadda way badatay, hadalkiina wuu batay. Marka inaan dul marro risaalada ayaan doonaya insha Allahu tacaala, tacliiqaadna markaas aan ku samayno insha Allahu tacaala. Muqadimaad ka horeeya marka risaalada intayna gudagelin yarta ah. Muqadimada koowaad, alimaam Sufyaan Athawr raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu hi: Abu Cabdillaah, inama alcilmu cindana aruksatu min hiqatin, faama atashdiidu fayuxsinuhu kulu axad. Wuxuu uhi cilmiga qiimaha la agtanada haddaan nahay culimo waxaa weeye alruksatu min hiqa, ruqso inaad hesho shay ku saaraa oo waajib ahaa ama cuslaa in lagu fududeeyo, min hiqatin ay min caalimin hiqatin, ninaan diinta ku xunaan ahayn oo mutaxaayil aan ahayn ama daciif fii diinihi madcuun fii ra'yi aan ahayn, oy ka sugnaato ruqsadaas. Laakiin in wax la adkeeyo, la dhuujiyo, ummadda culays la saaro, fa yuxsinu kullu axadin buur, axad walbaa hawshaa samayn kara, iswaali kara, ummaddana culays saari kara. Ama aruksatu min hiqatin hiya alcilmu, sidaasuu Sufyaan Thawri ohan jira raxmat ullahi tacaala caleyh. Tanbiiha ama muqadimada labaad, axaadiisu lbaabi almarfuuca wa aathaari asaxaaba lam tabluq aw lam taqac lia'imati almadaahib almatbuuca. Ogaada, axaadiidta baabkan ku timid marfuucada ama athaaru asaxaaba ee baabkan ku timid, ilaa atharan waaxidan oo atharka Cuthmaan bni Cafaan ah waxaan ka ahayn, a'imatu almadaahib alarbaca almatbuuciin ma soo gaadhin, ma aysan helin. Casruna casru riwaaya uu ahaa, laa casru wijaadatin wa ijaazatin wa kitaaba ma ahayn sida qaalibkaad ogtihiin. Ama Shaafici, haddaan ku horayna imaamkeena Abu Cabdillaah Maxamed Idriis Ashaafici, kutubtiisa oo dhan, musnadkiisa, umka, xataa naasiru madhabihi oo Bayhaqi ah, fii kutubihi athalaati caanka ah, sunan suqra, wusta, kubra iyo xataa alkhilaafiyaat, muusan ku keenin waxaan ka ahayn atharka Cuthmaan iyo mursalu Cumar ibn Cabdilcasiis. Intaa keliya Shaafici soo gaadhay masalada, kutubtiisay ku taallaa. Atharka Cuthmaan ee fii Saxiix Albukhaari aad ku aragteen oo soon ku keenay kitaab alciide fi kitaab aladaaxi 5572 meelaha inoo malinayaa, oon laa fi Saxiixi Muslim walaa fi akthar sunan aan dhicin atharkaas Cuthmaan bni Cafaan iyo mursal Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifat araashid keliyuu helay, waa Shaafici. Ama Malik, athaar asaxaaba fi lbaab iyo axaadiida marfuucada lam taqac lahu, keliya asagu wuxuu keenay atharka Cuthmaan bni Cafaan. Ama Abu Xaniifa habe ay weydiina asagu, Abu Xaniifa imaam ahli ra'yi oo akharu Annaasi atbaacan ood ogtihiin hadda adduunka saa la ogyahay, Hindiya keliya waxa jooga idinka badan. Asagu ma helin. Aimada marka afarta ah, ninka axaadiidta iyo aathaarta baabka ku timid helay ee wariya waa Axmed Xambal, wa awsachum cilman bilaxaadiidi walaathaari waasunan. Ninka asagu waa helay. Waqad qaala bilijzaa'i wakharaja xadiida Zayd bn Arqam fi musnadihi waxtaja bihi wa camila bihi lama su'il can ijtimaaci alciidayn. Taana ogaada, xadiidka Zayd bn Arqam ariiqa waxiidka uu leeyahay Iyaas ibn Abi Salama, Iyaas ibn Abi Ramla cafwan, Ashaami ayuu soo saaray. Halka xadiid buuna u wariyaa. Wiilkiisa Cabdullaahi markuu weydiiyey ijtimaacu lciidayn, xadiidkan uu xujaystay oo sheegay. Wamaa kharajahu Axmedu fii musnadihi waxtaja bihi, hadduusan meel kale kaga hadlin ama ku durin, waa saxiixun cinda ahli lcilm. Taa ogaada, ma kharajahu Axmedu fii musnadihi walam yucilahu fi makaanin aakhar waxaa weeye waa saxiixun cindahu, kama dakarahu Abu Muusa Almadini fi khasaa'is almusnad, oo weliba uu cuskaday Muqlataai Qaliij, Calaa-udiin bnu Qaliij, Muqlataai kitaabkiisa sunanka ee sharxa Ibnu Maaja iyo kitaabkiisa ikmaalkaba uu ku cuskaday, waana sida saxda ah. Ibn Qayim baa ka dooday furuusiyada, walam yati biaa'ilin, walam yati biaa'ilin. Iska ogaada hawsha ayada. Cabdullahi bni Xaamid kitaabkiisa Tahdiib Alajwiba wuxuu yihi waa calayhi akharu mashaayikhina, mashaayikh ahli cilmi xanaabila waxay qabaan maa kharajahu Axmed fii musnadihi meel kalena uusan ku cilaynin inuu yahay saxiixun cindahu, wahuwa sawaab. Saa darteed ba ilaa aakhiri xayaatihi axaadiidta qaarkood fi musnad ku jirta uu dhihi jiray wiilkiisa Cabdullahi: kan tir, kan ka saar, cilaan ku arkay, cilaa ka soo baxday. Haddiise axaadiidta musnadka ku jirta cinda Axmed aysan nadiifo ahayn, limaada yadribu calaa bacdiha wayamxuha min musnadihi? Warkaanaad fahanteen baan u malaynaya. Dooda Ibnu Qayim Abu Cabdillaah Shamsudiin raxmatullah taala fi lfuruusiya waa dood aan ku dhicin maxalkii la isku hayay. Wuxuu keenay axaadiis dhowr ah oo 10 gaadhi haddayn ka badnaynba oo Axmed musnadku ugu keenay, xagganna uu asagu cileeyey oo uu daciifiyey ama uu duray. Waxaa laga rabay imaamku inuu ka hadlo meeshaan ku durhay ay tahay, imaamkan ku haysta ay tahay axaadiidan duridda Axmed uu duray ma bacda takhriijiha fi lmusnad ba mise waa qablaha? Kama niqaashin, kasbuuna oga tegay si uu qolyahan xanaabilada uu la doodayo Abu Muusa Almadini iyo ragga uu la doodayo ay doodda ugu hagaagto. Wadaadku waa muxaami can ra'yihi, cadlun fii diinihi, laakiin markaad ra'yiga doodayso qudaad baa tihiin, muxaamiin ma qudaad baa tihin mise muxaamuun baa tihiin? Kullu axadin waa muxaami lama yudaafic can ra'yihi wa ijtihaadihi, waana qaadi markuu ummadda kale xukumahayo. Waa kala duwanta hawsha, iska ogaada. Marka waa laga gar leeyahay, ra'yigaasaana sax ah, khaasatan xadiidku hadduu xadiid alxalaal xaraam. Alxadiidu ida kaana mukharajan fi lmusnad, Axmedna meelkana uusan ku cilaynin, maca annahu min axaadiid alxalaali walxaraam, waa saxiixun cinda Axmed, waana maquula saalima aan la jebin karin ilaa in maxaa nisaaca laga baxa mooye. Xujooyinku xujaystay Abu Muusa Almadini fi khasaa'is almusnad lagama jawaabo, meel kale la aaday, axaadiit alfadaa'il iyo waxaa la aaday raqaa'ib iyo tarkiibaat baa la aaday, leanna Axmed baa min manhaji wuxuu inoo sheegay xadiista markaan marayna baabulxaraam tashadadna fi lasaniid walrijaal, haddaan fima siwa dalika tasaahalna, fima siwa dalika tasaahalna, waa min manhajihi. Taas inaad ogtiin bay ila tahay, kusii mashquuli maayo. Almuhim, a'immada afarta ah axaadiista baabka ku timid, sawaun kaanat marfuucatan aw mawquufatan can isaxaaba, ma aysan helin. Waxay soo gaadheenna ma ahayn. Waxaan ka hayn aharka Sayidina Cuthmaan bn Cafaan oo mushkila oon gaadhi doono. Ayib, iyo Shaafici oo helay mursal Cumar Cabdilcasiis helay. Saa darteed in la yidhaahdo iyo mudda marka been loo sheegaya la yidhaahdo axaadiista culummadu way heleen wayna ka hadleen, culummadee Wadaad Hargeysa ka dhawaaqo isxiijinaya, waxaan arkahay nafta iska qaaday oo ummadda been u sheegaya oo leh axaadiista culummadu, culummadaad ka waa culummadee, lam taqac lahum aslan. Amaa qolyihii muqalidiinta ee dambe waxba la weydiin maayo. Muqalid yaduudu can xawdi saaxibihi wa madhabi imaamihi wa muqalladihi, soo saa maaha? Waana aafada dhacda weeye. Anigaa masalo qaba matalan, waa ku khaldamahayaa, ardaygii taageerahaya amaan i taageersanaa ama igu xidhnaa waxaa laga yaabaa inuu xujooyin kale u helo oo ra'yigii ra'yi ka fiicanba u helo, oo adilo ay soo gaadho, oo axaadiis ay soo gaadho, oo daahiru kitaab aw qiyaas aw ijtihaad u daliishado. Wa maca dalika yatacaama can kulli dalika xijaajan can ra'yi. Taana waa khata dhaca wey, iska ogaada. Marka beenta ummadda lagu akrinaya la iska daayo, ilahina ha looga cabsado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ka hadlaya qadiyadda a'imatulmadaahib axaadiidta inaysan helin, isagaa sheegaya. Markuu ka hadlahayay masalada ka hadlayay suquuط aljumcati bilciid, uu ka hadlay, wuxuu uhi: wahada huwa alma'huuru can الnabiy sala allahu calayh wali wasalam wa asxaabihi ka Cumara wa Cuthmaana wabni Mascuud wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun. In ciid iyo hadday jumco kulmaan ay jumcadu dhacayso wujuubkeedii khilaaf saxaabada kama taagna. Qowlkaa imaamku yirina waa qowlku Ibn Cabdilbar, waa qowlun mahjuur, waa qowlun mahjuur. Ummadda waa loo qarinaya ra'yiga Ibnu Zubayr iyo ra'yiga odhanayo Axmed uu qabe ee saxaabadu ku tageen ee odhanaya hadday ciidaan kulmaan midood ta horaysaa kugu filanta kalena way dhacaysaa wujuubkeedoo sunna ahaan baad u tukanaysaa. Iyo wuxuu leeyahay hataa waa qowlu mahjuur. Jumcadu waa laazim, lagama tegi karo, waa madhab fuqahaa il amsaar buu ku leeyahay. Yuu u jeedaa? Maalik iyo Abu Xaniifiya wuxuu u jeedaa iyo Shaafici buu u jeedaa. Axmedna kasba uga tagaya, wuuna ogyahay, wuuna ka soo guuriyey khilaafka. Xataa wuxuu qarinayaa Ibn Cabdibar qariyey riwaaya mashhuura can marwiya can Maalikin oo uu warinaya Mutarif Ibn Maajishuun iyo Ibnu Wahab oo odhanaysa ida ijtamaca, hadday ciidaanku kulmaan, asqatat alciidu aljumcata, saqatat aljumcatu bilciid. Waa riwaaya can Maalik oo sunnada waafaqsan. Riwaayadii Saxnuun iyo mudawanada caanka ahayd ee kutubulmaalikiya ayuu wareejiyaa qowlkii saxaabada uu yimid, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun, wuxuu ku yidhi waa qowlun mahjuur. Intaasa ummadda laga gadi, talbiiskan ummadda waa lagu haya. Beytulqasiidku yaana sii hordhicina, wuxuu yihi wa asxaabu lqowleyn mutaqadimiin. Labada qowl waa maxay? Qowl alxanafiya wa qowl shaaficiya. Jumcaduna waa waajib, ciiduna waa waajib, lagama tegi karo mutlaqan. Iyo ciiduna waa la tukan, jumcaduna waa waajib. Waxay waajib ku tahay dadka magaalada jooga, dadka afaafka kore ee magaalada degan way ka dhacaysa, oo raygii laga qaatay atharka Ibnu Cabaas, cafwan, Cuthmaan bn Cafaan. Iyo wuxuu ka hadlay sheekh, wuxuu uhi wa asxaabu alqowmeyn almutaqadimayn lam yablughum ma fi dalika min asunati can الnabi sal ly slam lama ijtamaca fii yowmihi ciidaani uma rakhasa fi ljumca. Waxaan ka rabaa a'imat almadaahib almatbuuciin hadihi sunna ee kusoo arortay baabka, sawaun kaana mawquufatan aw marfuucatan, ma aysan helin macduurin weeye, lagumana xadgudbi karo, wax lagagama sheegi karo. Laakiin waxaan radinaynaa beenaalaha odhanaya oo a'immadu way ka hadleen, wayna soo gadha xadiista. Inaysan ogeyn ma aha, way yaqaaneen. Beenta ha la yska daayo, si kale ha loo niqaasho hawsha. Waa masalada fahanteen bay la tahay. Muqadimada saddexaad ee i raacda waxaa weeye atharka Ibn Cabaas ee caanka ahaa: weylun liatbaaci min catharaati alcaalim. Qiila wakayfa dalika? Qaala yaquulu alcaalimu ashaya bira'yihi fayalqa man huwa aclamu minhu birasuli lah sal lay wasalam fayukhbiruhu wayarjicu watamdi alatbaacu bima xakama, watamdi alatbaacu bima xakam. Wuxuu yihi waxaa ayaan daroon balaayo ku dhacday qolyaha a'immada iyo culimmada daba taagan. Maa sidee baa la yidhi? Culimmadii baa gefi, way ijtihaadahayaan, aqoontoodu meeshay dhigtay bay dhigayaan.
Kadibna sheekhiiba wuxuu helayaa imaamkii caalimkaha waagii dambe nin ka aqoon badan buu la kulmay ama daliil buu helahayaa, daliilkiibuu qaadanayaa. Caamada iyo muqalidiinta iyo atbaacdina waxay ku tagahayaan sidii hore wadaadka ay ka maqleen. Intaa marka waxaa ka daran ra'yigii wadaadkii aan xadiidka helinba ama aan sunnada saxaabada helinba ra'yiguu qabay diin ka dhigtay, in adigii ogaaday sunnadii mawquufada ahayd iyo marfuucada ahayd ogaaday aad ta'wiiliso, taxriifso, luqunjo baadho adoo u helinhaya wadaadkii macduurka ahaa, wadaadkii macduurka ee sunnadu aysan soo gaadhin mawquufatan oo marfuucatan, adoo difaacaya inaad sunnadii kala taxriifisood ku ciyaarto dhibaato ah. Waxyaabaha khata'a waxaa ka mid ah aada u dhaca howlu ka digay Ibn Shihaab Azuhri baa ka mid ah. Ardaygiisii Nucmaan bin Raashid baan umaynaya yaa maalin xadiid buu u yeedhinhayay. Kadibna ardayga wuxuu yihi: "Xadiidkan maxaad ka qabtaa fiqigiisa?" Ibnu Shihaab Azuhri baa siduu u arkaayay fiqigiisii qoray. Ardaygu wuxuu arkay qora yeedhiyey, cafwan, ardaygu qorhayuu arkay. Wuxuu yihi: "Kala saar, waxaa tahay xadiidkan waa bimaa rawaahu Zuhriyu can fulaan, gooni u qor, aniga ra'yigeena gooni u qor, waxaadna tidhaahdaa haadaa ra'yu Zuhriyu, gooni u qor." Maxaa jira buuri? Waxaan ka baqay waaga dambe in nin uu yimaado u yidhaahdo: "Hada maa qaalahu Ibnu Shihaab Azuhri walaa yaquulu dalika ilaa biatharin, ilaa biatharin." Oo aniga ra'yigee la yidhaahdo Ibnu Shihaab Zuhri sidan wuxuu u yidhi, wuxuu haystaa xadiid, wuxuu ku taagan yahay aayad, wuxuu ijmaac buu cuskan yahay, iskama dhihin warka. Laa yaquulu dalika ila can tawqiifin wa atharin bay ku leeyihiin. Waxaada taagan wey culummadu saxaabi iyo keyrkoodba way ijtihaadaan. Ijtihaadka mustanadkiisuna ama aayad qur-aan daahirkeed buu noqon, ama qiyaas buu noqon, ama athar kaluu noqon. Adiga mustanad sharci oo asagu markaa u arkaa ku filan. Laakiin adugu inaad tidhaahdo wadaadku wuxuu sida u yidhi xadiid buu Nabi Maxamed ka hayaa sunno, waa adiga jeebkaada. Salafkuna way ka digeen, aada iskaga ilaali. Muqadimada afraad ee ugu dambaysa intaan risaalada aana bilaabin, tawhiiqu lkhilaaf. Tawhiiqu lkhilaaf ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. A'imadii hore mutaqadimiinteed kutubtoodii alkhilaaf alcaali wax badan nagama soo gaarin. Wax haddaan ka hayno masalada ka hadlay unbaa wax ka soo qaadaya. Alimaam Abubakr Mundir 318 hijrada ayuu geeriyooday. Kitaabkiisa Awsadka ayuu masalada ku keenay, laba qowl basuu keenay. Salafku masala waa isku khilaafeen calaa qowleyn. Qowlkii madhabkii Cuthmaan bin Cafaan laga soo guurinay aharkiisii buu keenay iyo inti raacdayoo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, iyo qowlku ku bilaabay masaladu qowlu Cataa iyo Ibnu Zubayr buu ku bilaabay. Wuxuuna yidhi mana keenin axaadiida marfuucada, sug maba helinba axaadiida marfuucada, lam taqac lahu xataa Ibnu Mundir ninkaad aragta garanayseen ah. Wuxuu yihi: dikru khabarin ruwiya can nabi sal ly slam yadullu cala alrukhsati ida ijtamaca alciidu waljumcatu fi yowmin waaxidin an yusalliya bihim alciid walaa yujamica bihim. Xadiidku ka hadlay waa xadiidkee? Waa xadiidkii Ibnu Zubayr oon gaari doono baxdigiisa marka baabka la gaadho, ee Ibnu Cabaas markii la weydiiyey isagoo Daa'if joogo uu odhan jiray asaaba aw asaaba sunnata cala ikhtilaafi riwaayatain. Baxdiga waan gaari doonaa. Wuxuu ihi waxaan sheegaynaa khabar nabiga laga wariyey oo tusahaya inay rukhsad tahay hadday ciid iyo jumco kulmaan, imaamku ciiddu ummaddu tujinayaa, jumcana ma tujinayo, jumcana ma tujinayo. Axaadiidta kale mafhuumka kuma jiro, wuxuu ku jiraa un xadiidka qisada Ibnu Zubayr buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu sheegay xadiidka Ibnu Zubayr iyo taswiibka Ibnu Cabaas. Kadibna Ibnu Zubayr marka la weydiin uu yihi Cumar baa sidaa yeeli jiray ayuu sheegay. Kadib wuxuu yihi dikru ikhtilaafi ahli lcilmi fi lbaab. Axaadiid aathaartaasuu yuu takhriijiyey biasaniid, weliba riwaayadkiisu way ka fiican, riwaayaadka musanafayga way ka fiican yihiin. Kadib wuxuu usoo gudbay fiqi lbaab. Wuxuu yihi dikru ikhtilaafi ahli lcilmi fi lbaabi, culummadu say iskugu khilaafeen baabka. Ikhtalafa ahlu lcilmi fi lciidayni ida ijtamaca fi yowmin waaxidin, faqaala طaa'ifatun yujziu axaduhuma can ilaakhar ama yajziu axaduhuma can ilaakhar. Waad garanaysaa, midkood baa ka kale kaaga filan bay daa'if yidhiin. Kadalika qaala Cataa Atarkii dheeraabuu ka hadlay Ibnu Jurayj, ataartiisa buu keenay, wuu ka tegey. Waxaa muhiimu jiddana wuxuu kaloo keenay warawayna aw ruwina calaa sida saadunta ugu akhriya can Caliyin ibn Abi Taalibin anahuma ijtamaca fi caadi fasallaa bihim alciida uma khatabahum cala raaxilatihi faqaala: ayuha annaas, man shahida minkum alciida faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Aharka Calina asaaniid badan buu leeyahay, mutasile iyo munqaticaba, marka wuuna sugan yahay min xaytu almajmuuc. Aharkan asagu waxaa ku jira sanadkii ninka loo Cabdillahi Cali bni Caamir Athaclabi, laakiin duruq dhowr uu leeyahay aharku isxoojinaysa. Ibnu Zubayr Ibnu wuxuu ku tirinayaa Cali wuxuu qabay oo asagoo laga wariyey kabni Zubayr, haddii ciid la tukado imaamku uu iska seexan, ummadda jumca tujin maayo, masaajidkana jumca lagu tukan maayo. Ibnu Zubayr Cali baa ugu horreeyey buu isagu u arkaa. Kadibna xadiidkii Cataa iyo Ibnu Zubayr iyo xadiidkii Cali ayuu sheegay, iyo qowlu Muxamed bn Cali bn Xusein Albaaqir oo isaguna u sheegay ardadiisii awowgii Cali inuu sidaa yeeli jiray ida ijtamaca. Wuxuuna ka soo guuriyey sidoo kale Shacbi iyo Nakhaci annahum qaala yajzi canka axaduhuma. Kadib wuxuu wa fiihi qowlun thaanin, waa qowlkii labaad, wahuwa aruqsatu fi lidni liman kana khaarijan can ilmisli fi alrujuuci ila ahlihim walaa yacuuduuna aljumcata, faama aljumca falaa tasqutu can ahli alqaryati bixaalin. Ra'yigii Shaafici buu xoojiyey, adiladii ay daliishadeen oo aayaddii suurat aljumca iyo axaadiistii waajibinaysa jumcada ayuu kaga tegay. Idan khilaafku waa khilaaf haabita, lama inkiri karo. Waxay dhaheen Soomaali waa barye, sacaba laguma qarin karo, waa khilaaf caali ah, kutubulkhilaafna ku qoran, a'imaduna ay soo guurin. Mujalladka afraad 330 baad ka fiirin kartaa. Abu Jacfar Ataxaawi oo 321-ga dhintood garanaysa, min aimati salaf, asagona wuxuu yihi kitaabkiisa Ikhtilaaf alculamaa, mukhtasarkiisa hadda la daabacay oo kii Abubakr Aljasaas uu ikhtisaariyey: fi lciidayni yajtamicaani hal yujzi axaduma can alaakhar? Qaala asxaabuna xanafiyadii: alawalu sunnatun walaakhiru fardun yashhaduhuma. Wuxuu yihi ka hore oo ciidda waa sunna, ta dambe oo jumcadana waa farad. Walaa yajzi axaduma can alaakhar, wahuwa qowlu Maalikin, saasuu yidhi. Wa qaala Xasan bni Xay: yajzi axaduma can saaxibihi walafdal an yajmachuma, wain iktafaa bilciidi wasalla duhra fi beytihi kana dalika waasican lahu in sha Allah, fain taraka alciida mujamican aw mujmican cala xusuuli aljumcati kana dalika waasican. Ikhtilaaf alculamaa, mujaladka koobaad 346 ka fiiriya iyaduna. Abutayib Atab annaga Shaaficiyada raggana khilaafka aada ugu takhasusay, 450-kii buu geeriyooday. Ninka sharxay mukhtasarka Musana Tacliiqat alkubra oo matbuuc hadda way taalla maktabadda, ka fiirinta 20 dhowr mujalada, 450-kii, waana asxaab alwujuh ragga ugu dambeeye weeye. Wuxuu soo guuriyey khilaafka salafku isku masalada. Wuxuu yihi: faqad taxasala min hadihi alakhbaari ana isqaata aljumcati bilciidi madhabu Cumara wa Caliyin wabni Cabaas wabni Zubayr wa Cataa, wa ilayhi dahaba Axmed bnu Xambal. Sharxu Tacliiqat lkubra, mujaladka afraad, 118. Intaa waxaan kaga tegaynaa ishaaro yar oo khilaafka wix intaa ka dambeeya. De kutub khilaaf o dhan bay ku qoranta, xilyaha iyo Bidaayat Mujtahidka iyo Raxmat Lumma fi Ikhtilaaf Alaima iyo kitaab kastoo khilaafiyaadka ka hadla, baabka markuu marayo uu keenaya masalada. Salafkuna sidaas khilaafku u ahaa waarid. A'immadii la lugoynhayena maba soo gaadhin sunnadu, laa marfuucatan walaa mawquufatan, siduu imaamku sheegay, waaqicana taalla. Xataa Bayhaqi Kubraha markuu marayay, markuu Shaafici intuu wariyey basa keenay buu baabka axaadiid baa ku timid, markaasuu sardiyey, ka hadlay wixii mursal ahaa iyo wixii mawquuf ahaa iyo wixii marfuuc ahaba meesha uu ku keenay. Xataa uu awoodi waayey xadiidka Zayd ibn Arqam inuu cileeyo oo cilo laga soo guuriyey Ibnu Mundir oo aan sal lahayn uu ku cileeyo muusan yeelin. Marka risaaladan u gudbaynaa, anaa dul maraya maadaama ay qadiim tahay, akhdaa badanna ay ku jirto tasxiif ah, anan baa fahmi kara wasaana wadaadaha ay ugu lugaynin. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiy alamiin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Qad kahurat alas'ilatu fi ijtimaci alciidayn, faaxbabtu dikra ma adda ilayhi الnadaru fi hada albaxth allatiifi biikhtisaar laa yukhilu bilmaqsuudi in sha Allahu tacala. Intaa waad fahmaysaan bay ila tahay ragna kitaabka wata.
Risaaladu jawaab bay ahayd asila igu timid aan kaga jawaabay. Kadibna khulaasaduna waa maxay? Ma aha fa axmadu dikra maa addaa ilayhi annadaru fi lbaxthi allatiif. Masaladan wixii anu aan ka qaba keliya inaan khulaaseeyo keliyaan ugu talagalay, inaan khilaaf caali ah soo guuriyo, inaan nusuus mustafiida ah keeno, inaan naqli iyo baxthi mushaba keeno, midna ma waa khulaaso. Laakiin waxaan isku dayay azimatu lmasaa'ili iyo usuul lmadaarik inaan idin tilmaamo keliya, masaa'ilka baabka ku yimid oo aan wax ka tilmaamo iyo nin walba ma'akhadkiisa oo yar, biikhtisaarin laa yukhilu bilmaqsuud, soo gaabin aan dhaawac u geysanaynin ujeedadii lalahaa oo ah xukunku inuu caddaado ah. Faaqulu ikhtalafa alculamaau fi lwaajibi cinda itifaaqi alciidayn cala aqwaalin thamaaniya. Waa laga badin karaa, waana laga yarayn karaa, waa la isku celin karaa, laakiin marka la bastiyo sideedda qol wax ka badan ma arag anugu markaa ma helin. Haddana wax baxdi oo soo kordhay oo tusaya qowl intaa ka badan anugu hadda ma hayo, idinku dad haysana waad ii sheegi kartaa. Culummadu masalada wax iskugu khilaafeen sideed qowl. Alqowl alawal waa maxay? Waa wujuubu ljumcati wa cadamu suquutiha. Waa jumcadu inay waajib tahay, xaggana aysan dhacaynin, bisalaati alciid aysan ku dhacaynin. Walay dahaba alakharuun. Alakharuun waa maxay? Waa a'immada matbuuciintaad ujeedaan, ma aha alakharuun min asalaf, lianna tabaqat asaxaaba waataabiciin masaladan ayada inaysan jumco dhacaynin laysa laha atharun, waa la awoodi waayey in laga soo gooyo. Idinkuna isku daya, orod soo raadiya saxaabi qaba ama taabici qaba hadday jumco iyo ciid kulmaan oo ciid la tukado jumco ruqsa noqon mayso, ma soo helaysaa. Waa war waa dambe yimid fii tabaqati atbaaci attaabiciin ka Maalik iyo Abi Xaniifo kale. Maalik iyo Abi Xaniifiya, Shaafici, ragga lamidkaana cudruhum waa maxay fii dalika? Khilaafkay saxaabada khilaafeen, alaxaadiis almarfuucna ay khilaafeen, waa cadamu buluuqi nusuusi ilayhim. A'immada caddeeyey war laguna leexan kara ma aha. Marka Abi Xaniifata wa Maalikin oo riwaayataan leh, washaafici oo asaguna tafsiil leh. Ragga Shaaficiya ma taqaanaa? Daahiriyada Daawud bn Cali Adahri wax laga haya ma jiro. Ibn Xasmi laakiin asagoo meel uu maray oo axaadiista wuu daciifiyey, meel ciduuna iska istaagay. Saa darteed wadaadkii Bashaar ay taxqiijinay musnadkiisa uu ku qoslo, wuxuu leeyahay maxallihiisa dhaqan buu u leeyahay in rijaalu saxiixan iska duro, fanigana kuma fiicno. Waa runtii hawsha ayada sax wey. Wa hada bacdu ma istadalluu bihi. Qowl walba markaan marayno baan faahfaahinayna wixii tacliiqaada waxay daliishadeen khulaasadiisu. Nimanka yidhi hadday ciid iyo kulmaan jumco, jumcadu waa waajib, mana dhacayso, imaamna kama dhacayso, ma'muumina kama dhacayso, waa layska rabaa siday horaanba waajib ugu ahayd oo madaahibta saddexdaa calaa tafsiilin. Waxaan tafsiil ku jirin ama khilaaf ku jirin waa un ra'yu lxanafiya. Ama almaalikiya, Maalik laba riwaaya laga wariya, ama Shaaficiya tafsiil bay leeyihiin aan soconayni marka loo fiiriyo adilada ay daliishadaan. Ama daahiriya, Ibn Xasm hadda waa mutaakhir, qarnigii shanaad garanaysan, 456dii, waa nin mujtahido madax bannaan oo faqiiha, laakiin asagu hadda waxaan ka hayna daahiriya waa isaguna halkaas ayuu maray. Maxay daliishadeen culummadu marka u daliishadeen inay jumco dhacayni ciid hadday la kulanto? الدليل الأول وعموم الأدلة الموجبة للجمعة كقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Adilada caamkaa ee guda ballaaran ee waajibinaysa jumcada ayay xujaysteen, sida aayadan aayatuljumucaad garanaysaan oo caankaana waxaa la sheegaa inay tahay waa alaaya alwaxiida alatii dukirat fiiha annidaa, aadaanka qur-aanka halkan meelbesa lagu sheegay, saasay culimmadu yidhaahdaan. Soo sidaa maaha? Aayaad kale oo aadaan sheegtay maad garanaysaan, aayad aadaanka salaadaha. Aayadaasay daliishadeen wadaaduhu, waxay dhaheen: falam yakhusa subxaanahu wa tacaala waqtan duuna waqtin. Ilaahay ma kala qaadin hadday jumco ciid la kulantay iyo haddaysan la kulmin, si guud baa ummadda loogu waajib yeelay jumca inay tukadaan. Waxay kaloo daliishadeen qowluhu calayhi salaatu wasalaam: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muxtalimin, waana xadiidka aragteen takhriijkiisa Eed u jeedaan wey calaa khilaafin fii hubuutihi. Abu Daawuud iyo Nasaa-i biisnaadin jayidin min xadiidi Xafsa radia allahu tacaala canha. Daara Qudni iyo Axmedna waxay rajaxaan inuu yahay min xadiidi Ibni Cumar, wadikru Xafsata fiihi khata'un bay yidhaahdaan, waa min xadiidi Ibni Cumarin can inabi sal ly slam bay qabaan. Laakiin riwaayada marka ninka la odhan jiray Makhrama can abiihi waxaa weeye can Naafic ibni Cumara can inabi sal ly slam, saasay yidhaahdaan. Marka ra'yiga Axmed iyo Daara Qudni baad moodaa min xayu asinaaca alxadiidiya inuu xoog badan yahay, inuu xoog badan yahay. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Ciisa Alqatbaani ayaa maxfuuda ah, yaa maxfuuda ah oo can Ibni Cumara can nabi sal ly slam. Xilalkuu kaga hadlaa Daara Qudni 3940 baad ka fiirin kartaan. Ayib, marka riwaayatu Makhrama can abihi iyo riwaayat Ciisa Alqatbani, Cayaash ibn Cabaas Alqatbani, saddexda labada riwaaya isku khilaafeen. Marka waxaa la isku hayo waa maxay? Xadiidku min musnadi Xafsa bintu Cumar baa mise waa min musnadi akhiiha oo Ibni Cumara? Intaa un wey waxa la isku hayo. Marka ra'yiga ay mareen labadii aan u dayno, iyagaa fanniga ku fiican. Wa qowluhu xadiidka saddexaadna: aljumcatu xaqun waajibun cala kulli muslimin fi jamaacatin ila arbacatan, cabdan mamluukan aw imra'atan aw sabiyan aw mariidan. Sidaasaa fiican, sidaasaa fiican. Hadda sidaana ii dhigan ma aqaan, sidaasaa fiican. Abu Daawuudna sidanaa ku taalla hadda ii qoran, laakiin min xaytu alicraab sida horaa ka fiican in la yidhahdo aljumcatu xaqun waajibun cala kulli fi jamaacatin ila arbacatan, cabdan mamluuka, cabdan mamluukan aw imra'atan aw sabiyan aw mariidan. Jumcadu qof kastoo muslima waajib ku tahay weliba inuu jamaaca ku tukado, waxaan ka ahayn addoon gacan lagu hayo oo dad kale ay leeyihiin, haweeney, ilmo yaroo daa'ima, ama qof xanuunsanoo marka fascaw ilaa dikrillah aan geli karin. Abu Daawuud baa wariyey min xadiid Taariq bni Shihaab. Nawowina wuxuu saxiix yeelaa sanadkiisa fi Khulaat Alaxkaam oo taqaanaan. Ibn Rajab Fatxulbaari asagoon ku saxiix yeelay sanadkiisa. Ibn Mulaqin fi Badr Almuniir fi takhriij axaadiis Sharx alkabiir, jawada isnaada Ibn Kathiir fi Irshaad alfaqih ila adilat الtanbih, Abulxasan Abulmaxasan Almaqdisi Alxambali fi Kifaayat Almustaqnic liadilat almuqnic, asaguna mujaladkaas wuxuu rijaalu hiqaat. Bayhaqi wuxuu sheegay inuu mursal yahay jayid ah, walahu shawaahid, wuuna shawaahidiisa wuu sheegay. Aimadu badankood waxay rajaxaan xadiidkan inuu mursal yahay. Bayhaqi baa ka mida, Daara Qudni baa ka mida. Akharu ahli lcilm bilxadiid waxay rajaxaan annahu mursal walaysa bimawsuulin. Waxay leeyihin Taariq ibni Shihaab lahu ru'yatun laa riwaaya. Min xaytu riwaaya waa kibaar taabiciin, min xaytu ru'yana waa saxaabi. Min xaytu ru'ya saxaabi weeyo, nabigu waa arkay, wuu la kulmay, laakiin xagga riwaayada laysa lahu samaacun can nabiy walaa riwaaya. Sidaasay wadaaddo badan maraan, wadaadana waa diidaan. Daliilka koobaad marka waa maxay? Waxay dhaheen adiladii caamka ahayd ee Qur-aan iyo sunnaba lahayd ee waajibinaysa jumcada, xaggana aan kala qaadin maalin ciideed iyo maalin aan ciid ahayn, ayaa nagu filan inaan dhahno qof kastoo muslima maalinka ciidda ah waa inuu tukado jumcada, ciiddana ha soo tukan, jumcadana kama tegi karo. Sidaasay dhaheen adilada caamka ah. Uma istadalluu biijmaaci lummati cala wujuubi aljumca. Waxay kaloo daliishadeen ummaddu inay ku ijmaacday, isku raacday muslimiintu kulligoodba in jumcadu ay waajib tahay, sawaun cala sabiili kifaaya aw cala sabiili alacyaan. Taa ogaada marka. Ayib, daliilka labaad wuxuu noqday marka dee ijmaacuna waa daliil caama oon kala qaadin maalin jumca iyo ciid iyo ay kulmeen iyo maalin aysan kulmin. Daliilka labaadna waa qiyaas, waa qiyaas. Waxay yidhaahdeen qiyaaskii waa salaataani waajibataani, ciidda iyo jumcadu waa laba salaadoo waajiba. Falam tusqit axaduhuma, falam tasqut ixdaahuma, midood maysan dhicin, bilukhraa, kaaduhri maca alciidi cala madhabi man yaquulu biwujuubi alciidi kaljumcati. Waa qiyaas. Waxay dhahen waa laba salaadoodoo kulmay, haddaba hadday kulmeen midood ta kale ku dhici mayso, sida duhurku iyo ciidba hadday kulmaan. Duhur iyo ciid baa kulmay, ciiddii baan jumco ku beegmin oo maalin kaloo sabti ama axada ama isniina ama khamiisa ku beeganta.
Ciiddina waa la tukan, duhurkiina waa la tukan bay dheheen. Saas sida duhur iyo ciid ba aysan isu ridaynin, sidoo kale jumco iyo ciidna hadday kulmaan isridi mahayaanoo waa la wada tukanaya. Salaataani waajibatan yaa odhanaya calaa madhabi man yaquulu biwujuubi alciidi kaljumca. Waajibataani wasfiga qofka la imanaya waa caadka qaba inay ciiddu waajibtaan, waana sidaa dee culummadu u badan tahay salafka. Ama mutaaqiriintu waad ogtihiin almashhuur cinda alxanaabila kadalika alxanafiya waa alwujuub, almashhuur cinda almaalikiya washaaficiyana waa cadam alwujuub. Daliilka saddexaad ay daliishadeen waxaa weeye salaatu lciidi sunnatun waljumcatu waajiba, falaa yasqutu waajiban bisunnatin cala madhabi alqaa'iliina bicadami wujuubi alciid. Waxay dhaheen salaadda ciiddu waa sunno, jumcaduna waa waajib, haddaba waajib kuma dhacayo sunno, bimacnaa laa yasqutu alaqwa biladcafi, shayga awoodda badana murqaha waaweyn axad taag daran oo tabar yar ma ridi karo. Oo markaynu dhahno weliba sunnada yaa odhanaya qolyaha qaba ciiddu waajib ma ah. Warkaa inaad fahantay adiladu intaasaa lagu ururin karaa. Cumuum aladilla, cumuum alaaya aayat ljumca iyo alaxaadiid cumuumkeeda iyo ijmaaci caamka ah ee nin ku diidanba uusan jirin iyo qiyaaskan labada wej ay ku keeneen. Marna waa salaataani waajibataani, marna waa sunnatun wa waajibun. Intaasay adiladu ku dulmeeraysaa. Daliil shanaad ood u raacin kartaan ama afraad ma jiro. Adilo kale waad keeni kartaa, laakiin waxay un hoosgeli saddexdaa rukni: ama waa aayad daahirkeed, ama waa xadiid caama, ama waa ijmaac caama, ama waa qiyaaska haddaad soo meesha ku yimid. Wanuuqishat adilatu hada alqowli cala naxwi aati. Waa laga murmay oo laga dooday adilada ay sheegeen wadaadahaas, sida soo socotaa looga dooday. Inahu laa tacaaruda bayna adilati alcaamati almuujibati liljumcati wa bayna adilati alkhaasati fi lbaab. Maxaa la yidhahdaa baabka laga yidhaahdaa qaybta hore? Falaa yajuuzu alistidlaalu bidaliil alcaami cinda qiyaami daliil takhsiisi min mithl xadiidi Zayd ibn Arqam waxadiid Abi Hurayrata waxadiid Ibni Cabaasin wabni Cumar radi allahu tacaala canhum. Masalada muhiim jiddan wey. Masaladan meeshan ayada muhiim waa wixii loo yaqaanay fi lusuul, qawaadix lusuul ama qawaadix alqiyaas. Markaad maraysaan fi baabi alusuul wa fi cilmi aljadal la marayo, la odhan jiray alqawlu bilmuujab. Alqawlu bilmuujab baa loo yaqaanaa. Aayaddu inay waajibinayso jumco yaa idinka diida wey. Alqawl bilmuujab maxaa la yidhahdaa? Waa in qofka mustadilkaa ama khasmigaa daliilku sheegtay aad u daysato, waan ogolahayba, laakiin daliilku aad wadatay aayadda ama xadiidka ama qiyaaska ama ijmaaca ah meeshaan isku hayna ma khuseeyo. Waa tasliimu daliili maca istibqaa'i alkhilaaf. Maxaa yeele doodoo dhan waxa qawaadixda loo yaqaanoo dhanba labay kusoo urursataa. 25 baa la gaadhsiiya qawaadixu alcilla ama qawaadixu alqiyaas ama qawaacid aladilla, 25 qaadix baa la gaadhsiiyaa. Laakiin waxaad ku ururin kartaa laba keliya: mancun wa mucaarada, mancun wa mucaarada. Hadda qaybtan waa manci, alqowl bilmuujab min almanci weeye. Waxaan leenahay aayaddu maxay ka hadashay? Jumca inay waajib tahay. Ma annagaa idinka diidna jumca inay waajib tahay? Axaadiis maxay ka hadleen? Jumcadu waa waajib, yaa idinka diiday? Ijmaacu lmuslimiin wuxuu ku dureersaday jumcadu waa waajib, yaa idinku haysta? Ninkii yidhi oo kale uu yidhi yaa ku weydiista oo kale weeye. Qolyi ree macallo meel fadhiya habeen qayilhayaa la yidhi. Yaa waxay dhaheen nin mugta marka la qayilhaya waa laska bixi, waa la iska alaalixi, nin walba wuxuu iska sheegi, hadee waa niman waalan. Wuxuu yidhi oday baa wuxuu yidhi: hebelow, gabdhaha sanadkan kacay anugu ama ku horreeyo ku dambaabe, middaa ina hebela tuu asagu dhal u jeedaa, middaa ina hebela wax dhaamo dhafoor dhaama ma garanhayo. Oday la fadhiyo la qayla wuxuu yidhi: horta yaa ku weydiistay gabadha? Adiga noo ammaanahaye, yaa ku weydiistay? Hadda waa runtii hadduuna weydii ragga weydiinu iska aamusay, bal iyagu ha hadleenoo waxuun ha sheegeene, anuu aan ku horreeya buhi baan ku dambaabe, gabadhayda wax dhaama ma ogi buu. Marka waxa uu yidhi: yaa ku weydiistay?
Wadaadda waxaa le war aayadahan iyo axaadiistan la ordaysaan iyo ijmaacan aad leedahay jumcadu inay waajibtaa laysku raacay, yaa idinku haysta? Yaa idinku haysta? Jumcadii waajibka ahayd hadday ciid la kulanto maxaa talaa laydin weydiiye? Masale khaasa laydinkala hadlay. Masalada khaaskeen isku haynana adilaan u haysanaa, tan ka niqaash. Jumcaha horaan waajib ahayd, ijmaac baa ku guntamay, aayad qur'aanaa sheegtay, axaadiis baa ku yimid. Waxaan leenahay waa alqowlu bilmuujabi tasliimu addaliili maca baqaaci annisaac aw istibqaa'i alkhilaaf. Qadiyadda inaad fahanteen bay ila tahay, laakiin waxaan kaloon ku daraya wax yar oo ah meesha maxaa idinku yimid adilada caamka ah laa tacaaruda bayna khaasin wa caamin. Adilada caamka ah ee waajibisa jumcu kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan lagama horkeeni karo adilada khaaska ee baabka ku timid. Mana bannaano daliil caama inaad daliishato anoo kaala niqaashaya daliil khaasa baan haystaa kuleh oo maxalka iyo meesha ku saabsan. Axaadiidta aan daliishanayan keensan ka niqaash saxadooda, nin ragaa tahay, laakiin hala soo ordin adila caama meesha ha la imanin. Intaa waxaa dheer haddana waana kas baa laysu dhaafiyaaye aayaddan hadda aad daliishateen laftirkeedu baan idin anfacaynin. Marka baabka la marayo ijtimaacu lciid imaamka ma idin anfacaynin. Aladiina aamanuu cumuumka ku jira waa caamun makhsuusun biijmaaci fuqahaa ilamsaar, nimankaad laydeen waa caam makhsuus ah. Idinka aaminsan inay tahay caam makhsuusa aayaddu, oo aayaddu kama hadlayso dumar lama hadlayso, lianna aljumcata laa tajibu cala alnisa waalcabiidi waalmusaafiri waalmariidi. Idan daliil kasta oo caama ama ijmaaca ama xadiid ah ama aayad qur'aana waa makhsuusun biijmaaci ahli lqibla. Aan ka soo tan ahlulqiblaha wadaadahana afarta ah eed ummadda aad ku dhibtaan markaad dan leedihiin, marka kalena aad kaga dhaqaaqdaan ood wahaabiye noqotaan, ila markaad dan leedihiin baad kusoo wareegsataan soo ma. Mar kale xadiid baan haystaa, athar Ibn Cabaas baad dhahdaan. Haweenka saddexda loo dhameeyey markaad isku celinaysaa iyaga ninkooda saddexda lagu furay, Shaafici madhabkiisi iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed midna hee kuma leexataa mana soo qaadaysaan. Ibnu Baas baa yidhi, Ibnu Cuthaymiin baa yidhi, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya doortay, Ibnu Qayim baa tidhaahdaa. Wadaadaha afartaan usoo laabto, wadaadaha afartaa iyo culummada taageersan oo dhanba waxay qabaan aayaddu inay tahay caamun makhsuusun fi xaqi almusaafiri waalmariidi waalnisaa'i waalcabiid. Sidoo kale waman laa yasmacu nidaa aljumca aan gaadhi uusan maqli karin ka fog magaalada, hadduu doono yuusan ahaaninba mariid walaa musaafir walaa addoon walaa sabiyuusan noqonin, leannu jumcaya ku waajibtaa reer beledka, dadka ka fogeyn aadaanku gaadhi karin, dadka ayagaa laguma laha sooma. Aayaddu marka waa caamun makhsuusun. Marka inaad isla fahanna ila tahay. Sidoo kale waxay salafka isku maandhaafeen jumcada inay ku waajibayso cala ahli alqura walbawaadi, cala ahli amsaar waa ijmaac. Wاlmucallaqu bishartin waa cadamun cinda intifaa'i shartihi. Idaa nuudiya la yidhi ninkan nidaaga maqlina hee laa tajib, ilaa ayadu shardi baa ku xidhan, mucallaqun bishart. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw, marka loo aadaamo in loo aadaamo seen ku ogaanayaa waa inuu isoo gaadho oon maqlo. Idan waa xukm mucallaqun bishartin, walmucallaqu bishardina waa cadamun cinda intifaa'i shartihi. Ma tamse maa maqsuudku marka waa maxay? Khilaaf ba'an baa ka taagan man tajibu calayhim aljumacatu waman laa tajib. Aayadduna waa caam makhsuusa, axaadiistuna waa caam makhsuusa, ijmaacuna waa sidoo kale. Haddaba baxhiga usuuligaa baa imanaya. Alcaam almakhsuus hal huwa xujatun fi ma baqiya, sawaun khusa bimucayanin Aw khusa bimubhamin. Soo baxdiga usuulga ma garanaysa? Hawsha idinka idiin taalla. Ilan caamka marka la khasisayo marna waxaa lagu dabraa oo lagu khasisaa mucayan, xukun mucayan oo dadkii la magacaabay, hebel iyo hebel baa ka bixi la yidhi. Aw bimubhamin baa lagu khasisaayo, uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum, waa caamun makhsuusun bimubham baa la yidhahdaa. Haddii laakiin la magacaabo axadkii laga soo reebayay waa makhsuusun bimucayanin. Caamka makhsuuska ah bimucayanin inuu xujo yahay fiima baqiya min alafraadi waxaa ku jira aqwaal gaadhaysa 13 qowl baa ku jirta fi lusuul, 13 qowl fi lusuul. Haddana marka caamkan waa caamu makhsuusun, caamka aayadda iyo axaadiista iyo ijmaacu waa caamu makhsuus bimucayanin, oo haweenka iyo dhallaanka iyo addoommada iyo musaafirka iyo ninku aadaanku gaadhaynin waa caamu makhsuusun bimucayanin. 13 qowl baa ku jirta. Caamka ee makhsuuska bimubhamina laba qowl baa ku jirta, waana sida raajix waxaa weeye mashhuurka annahu laysa bixujatin, waa mujmal oo kale. Ilaa maa yutla calaykum baa lidiin sheegi doona, lidinku dul akhrin doona, weli lama caddaynin. Marka ka asagu khilaafka ku jira waa daciif, waxaana raajixa inuusan xujo ahayn. Kan kale mucayanka ayaa 13 qol ay gashaa. Marka aayadihii, axaadiistii ijmaacda wadateen baa waa maxay? Waa caamun makhsuusun. Caamka makhsuuska ana hal yabqa xujatan wa daliilan bacda takhsiisi? Masala khilaaf lusuul, baxdiga idinku idin yaallaa. Aniga marka waxaan rabaa raggiinna muranka dayn waa inaan shubahaad idinku furo shooca, saad u rafaadaan, markaad wereertaanna wax yaroo aad ku miirsataan idiin sheego. Maisfahnintaas ishkaal kalaa idinku, baxdi kalaa idinku imanaya, raggiinna murankiisu batay ee aayadaha iyo axaadiista lugoynaya ee iswaalaya. Khilaaf kale idinku imanaya waxaa weeye alcaamu bacda takhsiisi ma xaqiiqatun fi lbaaqi am majaazun? Caamka haddii la khasiso ma xuja mise xuja maaha? Baxdi waa idiin soo sheegay khilaaf ku jiray. Waa masalo labaad. Caamka la khasisay ee wax laga soo reebay ma xaqiiqatun baa fi lbaaqi ee fiima lam yukhasas fiihi mise waa majaazun? Aqwaal baa ku jirta 10 gaadhaysa fi lusuul, 10 qowl baa ku jirta. U laabta. Ma bannaan tahay aayaddan iyo axaadiidtan intaan lagu dhaqmin in la baara mukhasisna? Waa baxdi usuuli ah. Hal yucmalu bilafdi alcaami qabla albaxthi can ilmukhasisi? Soo lagama niqaasho aayadahan caamka iyo axaadiistan caamka intaadan ku dhaqmin horta ma baadhayna mise ma baadhayno? Waa baxthi khilaafi oo daqaano usuuli ah. Shubhadii Qaraafi ithaaran jira dhibka badnayd baa idna imaanayso ah hal ilcaamu fi lashkhaasi, hal ilcaamu fi lashkhaas yacumu alaxwaala walazminata walamkinata walmutacalliqaat. Shayga caam fi lashkhaas ah, nas caamaa yimid ama aayad ama xadiid caam ku ah fi lafraad, cumuumka afraadda cumuumkaasi ma laasimsanaya oo ma keensanayaa meel walbay joogaan dadka ayaga ah, ama xilli kastoy joogaan, ama wakhti kastoy joogaan, ama xaalad kastoy ku sugan inuu ku tacalluqda? Hal ilcumuumu fi lashkhaasi yastalzimu alcumuuma fi alaxwaali walazminati walamkinati walmutacalliqaat. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Hawsha iyada marka kusii mashquuli maayo. Caamkan waa caamun makhsuusun bilijmaaci. Aayadda iyo xadiidka iyo ijmaacan aad sheegteen in jumca waajib tahay, idinkaaba o qabahee inuu makhsuus yahay. Mar hadduu makhsuus yahay, annagu inaan khasisno bilciidi maxaa ku diideen wey? Ma i fahanteen waxaan ka hadlayo? Idinkii baa horaanba aayadda cumuumkeeda dayn waayey, oo xadiidkii sideeda u dayn waayey, oo ijmaaci sidiisa u dayn waayey, oo ummadda muslimiinta qaybaha kamid ka soo reebay. Annaguna inaan kii ciidda tukaday aan ka soo reebno cumuumka maxaa ku diideen? Wax lagu diiday ma jiro oon taxakum ka ahayn.
Miyaad fahantay warka asaga? Daliilkaas intaasaan kaga tegi. Daliilka ii raaca muxuu aha niqaashkiisa? Wa kownu salaati alciidi sunnatan lam yaqum calayha daliilun saalimun, ay min almucaaridi, bal alraajixu wujuubuha, ima cala alacyaani aw cala alkifaaya, faina alciida min sharaa'ic alislaami aldaahirati alati waadaba calayha alnabiyu sal ly slam walqiyaamu biha walxathu calayha, cafwan, التي واظب على النبي والقيام بها والحث عليها، حتى أمر بإخراج الحيض وذوات الخدور، وأمر بالخروج إليها بعد خروج وقتها المحدد، فدل ذلك على أهميتها. Waxay dhaheen salaatu lciidu waa sunno, sunnana ma rido waajib oo jumco ah. Waxaan yidhi daliil saalim ah min almucaarad ma jiraan, ila waa dacwa. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Maxaa yeelay waxaan tilmaamaynaa baxdigii qiimaha badnaa, lianna almanca waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliil. Markaad odhanayso shaygan ma dhici karto lamana yeeli karo, diidada aad waxaan diidayso haddaad adugu iskaa iskaga diiddo, haddii adaaba mashruuc ilaah yar baato madaxa kuusan. Laakiin markaad diidaysee diin ka hadlayso iyo sharci ka hadlayso, waa inaad ku diiddo daliil. Haddaadoo sharci ka hadlaya aad shayga tiraada ma yeelaya, mana soconaya, mana dhici kara, lamana ogolo, oo maxaa daliil? Anaa ku idhi. Haddii adugu ma rabbi baa tahay, ma rasuul baa tahay? Waa khatar wey. Idan mancigan muxuu u baahan yahay? Almancu min suquuti aljumcati bilciid wey. Almancu min suquuti aljumcati bilciidi waa xukmun sharciyun wadciyu, lianna almaanica waa min axkaam khitaab alwadci. Waa taqaanaan hawsha waraqaadka, waa garanaysaan, ima weydiin kartaan. Idan waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliilin. Daliilkeena sunno waajib ma tuuri karo, daliil baa la rabaa. Ma tuuri karto baa tiraan sooma, waa nafyi, waa manci. Mancigu iska yeeli maynahee, maxaan rabnaa daliilkii yidhi, ama aayad qur'aan ama xadiid ama ijmaacu lmuslimiin ama qiyaas muctabara keena oo odhanaya ana sunnata laa tusqitu waajiban mahma balagat darajatuha. Sunnadu waa in la helo, ma haysaan. Annagaa iska nidhi un soo mahaad, annagaa iska nidhi. Daliil saalima ilmucaarido looma hayo inay xataa tahay. Intaa haddaan iska oo manciga ka soo tagno, darajo labaad idiima daynay marka in sunnadu aysan ridaynin waajib, waabaan idiin sallimnay, laakiin daliilkeedii ma haysaan ciiddu inay tahay sunno. Ila waa laba doodood. Midda hore manciga waa maxay? Waxaan diiday mancinaynaa, daliil ooma haysaan shay sunna inuusan ridi karin waajib. Doodda labaadna waxay tahay asalkaa guud haddaan idiin dayno, hee waxaan haynaa weeye waan ka niqaashaynaa ciiddu inaysan sunno ahaynba, ciiddu inaysan sunno ahayn. Balil waajib waa maxay? Waa wujuubuha, wujuub alciid, ama fard cayn ha noqoto ama fard kifaaya ha noqoto. Maxaa yeele ciiddu waxay ka mid tahay shacairtada islaamka ee daahirka ee muuqata. Bal saad ugu diyaargarowdaan ciidda looguma diyaargaroobo jumcada. Sida loo sugay loo naawilo ciidda, miyaa loo naawilaa jumcada? Maya. Ciidda waxaa tukada dadaan tukan jirin jumcada, waxaa u baxa dadaan u bixi jirin, ummadda oo dhan ba saqiiran wa kabiiran. Jumcana dad yar baa tukada, ogtihiin ma tahay mise maaha? Waa shacayr daahiro oo islaamku aad iyo aad u ammaanay, nabiguna uu daa'imay, ummadda ku boorin jiray, u istaagi jiray, ilaa uu faray gabdhaha xaydkale inay tagaan ciid jumcahana. Gabadh xayd looma diro, gabdhihii maqabiyaadka in la geeyo. Bal wuxuu ummadda amray ciiddii waqtigeedoo tagay in la tukado. Markii nabiga asagoo maalin soomali, nabi allow, shalay baa annagu aragnayba bish oo maanta aad sooman tahay, waa ciid. Nabiga ha la afuruuri, berrina ha loo baxo ciid. Nabigu suu u ilaaliyey ciid oo ugu dadaalay jumco uguma dadaalin. Maxaa yeele waa ciidu sana iyo ciidul usbuuc, labadu waa laba xugum oo sharci waaweyn, laakiin ciiddaa xoog badan xisan wa naqlan. Ama alxis waa idiin muuqataaba siday shareecada ugu ihtimaamtay, idinkuna u danaysaan, muslimiintuna u daneeyaan. Ciidda looma daneeyo Jumcada. Xataa reemiga ciidda tukan ay ka asixi, amaa jumco hee kama asaxayso, mana tukan karaan reemiga socda, reer guuraaga, musaafirka ciidda tukani, haweenkaa tukani, waa lagu ceshay. 10 ciidood baa la tukani, jamaaca bixi, mid kalaa bixi, mid, laakiin jumcadu hal mar wey. Xisi ahaan marka ciiddaa ka culus jumcada, naqli ahaanna waynu gaari doonaa inay ka culus tahay oo iyadaaba ridi doonta. Waqtigeedoo tegay baa laga daba tegayaa, laakiin hadday jumco tagto ka daba tag ma laha. Marka siduu sharcigu u daneey marka la fiiriyo adilada ku timid waa inay waajib tahay, waana gaari doona culamada qabta inay waajib tahay. Marka daliilkaana waa sidaa, manci iyo waxaad ka leedahay iyo mucaaradaad ku leedahay. Ayib. Wma dakarahu bacdu ahli cilmi kabni Xasm wاnnawowi wاlrimli, soo ma aha? Mise waxbaan ka booday? Wrimli oo ninkii Shaabudiin Ramli saaxibu Nihaayat Almuxtaaj ad garanaysaan, min alijmac cala sunniyati. Wadaadda waxay soo goreen inay sunno tahay. Ibn Xasm baa kamid a raggi yidhi waxaa weeyaan sunna ma ridayso ciiddu, waa sunno, sunnada ma ridayso, waajib. Hada ijmac muduu soo guuriyey. Wma dakar bacdu ahli kabni Xasmin wanawowi warimli min alijmac cala sunniyati, in lagu ijmaacay ciiddu inay sunno tahay, falaysa bisawaabin cinda almuxaqiqiin, sax ma aha. Id qad dahaba ila alwujuubi alcayniy, inay ciiddu fardu cayn tahay waxaa ku tegay alxanafiyatu, wa huwa qowlu cinda almaalikiyati wa daahiri nasi shaafici. Waa qowl cinda almaalikiya waana qowl waana madhab xanafiya. Wa daahiru nasi shaafici, shaafici umkiisa iyo mukhtasarka Musani waxa ku yaalana waa saas. Qaala fi almuzani fi lmukhtasar: qaala ashaafici waman wajaba calayhi xuduuru ljumucati wajaba caleyhi xuduuru lciidayn. Naskaas wuu ku yaallaa, umkaad ka fiirin kartaa. Mukhtasarka maanan sheegin, xaashi safxada ma sheegin, waa mujalladka koobaad, dabcadan hadda uu taxqiijiyey, waad ka fiirin kartaa wadaadka Daqistaaniga ahaa, 175. Umkay ku taallaa, nasku ku yaalla, cafwan, mujalladka labaad, 518. Wa fi lbinaaya شرح الهداية من كتب الحنفية وقال الشافعي أيضا: تجب صلاة العيد على كل من تجب عليه الجمعة، وهذا منه يقتضي أن تكون فرض عين. Shaafici wuxuu qabaa ciiddu inay tahay fardu cayn naskaas. Annaga Shaafici naska waan awilaa. Ibnu Rajab baa asaguna soo guray, xambaliga ahaa, kitaabka Fatxulbaariga, mucalliqan cala ta'wiilaati shaaficiyati linas shaafici. Nas Shaafici uu leeyahay bilowga meel hore uu ku sheegay iyo kan bay istawfiiqiyaan shaaficiyadu, waxayna u badan yihiin in ciiddu ay sunno tahay. Wujuubkan uu ka hadlay wujuub alisticdaadi walxuduur buu ujeedaa. Ta'wiilaad baan ku dhufanaa haddaan shaaficiya nahay, laakiin daahir nas waa sidaa, waa khilaaf qaa'imi weeye. وقال الشافعي, warkii Ibnu Rajaba weli socda Fatxubaariga: ومن وجب عليه حضور الجمعة وجب عليه حضور العيدين، وهذا صريح في أنها واجبة على الأعيان. وكثير من أصحابه، أصحاب الشافعي وشافعية، تأولوا نصه bay marka awileen بتأويلات بعيدة, siduu leeyahay بتأويلات بعيدة. Annaga Shaafici waxaan leenahay waa بتأويلات قريبة weeye. Xambali baa tahay Ibnu Rajabow, howlaha annagaa soo gelin. Xataa ina minhum man xamalahu cala ana aljumcata fardu kifaayatin kalciid. Waxaa ka mid a qolyo ku awoolay jumcadu waa fardu kifaayo kalciid. Wa aqrabu maa yuta'awalu biibni Rajab, waxaa u dhow ee naskan Shaafici ee tusahaya ciiddu inay waajib tahay ka wujuubi aljumuca, waxaa u dhow oo lagu fasiri karo waxaa weeye buu ihi an yuxmala cala ana muraadahu, in lagu xambaaro Shaafici inuu yahay ujeedadiisu ana alciida fardu kifaayatin, ciiddu waa shay layskaga filaado oo hadday ummaddu qayb ka mida tukato inti kale ka dhacaya. Lianna furuud alkifaayaati ka furuud alacyaani fi asli wujuub. Fardu kifaayo asalkiisu waa waajib, fardu caynkuna asalkiisu waa waajib. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna nin walba iskii looga rabaa gooni ahaan, midna ummadda bar ka mid a hadday tuka inta kale waxba looma haysto, laakiin mid walba waa waajib. Faqad yuqaalu, waxaa kaloo odhanayaa, cafwan, uma yasqutu wujuubu fardu lkifaayati bificli lbacdi duuna fard alcayn. Waa faariqi u dhexeeya labada cayniga iyo kifaa'iga. Faqad yuqaalu, waxaa kaloo la odhan karaa buuhi ina shaaficiya araada an yucalliqa alwujuuba, Shaafici wuxuu doonay inuu wujuubka ku xidho fi lciidi biman yatacallaqu bihi wujuubu ljumca.
Wuxuu u jeedaa keliya ciiddu wujuubkeedu waxay ku waajibi dadka ay jumcada ku waajibto ama ku tacalluqahayaan. Wain kaana salaatu lciidi tasqutu bixuduuri bacdi annaasi duuna aljumca, inkastoo salaada ciiddu ay wujuubkeedu ku dhacayo ummadda qaybka inay tukato, amaa jumcadu dadkii waajibka ku ahayd nin walba gooni baa looga rabo, mana dhacayso. Wuxuu ihi wahada ashbahu mima ta'awalahu bihi asxaabuhu, sida anu aan sheegay baana oga dhow ama shabahda buu ihi sida xaqa shabahda oga dhow. Ta'wiilkiisa ajarkiisa waxaa iskale Ibnu Taymiya iskale, Ibnu Qayim oo sheekhiisii ah baa iskale, laakiin asagaa si fiican u khulaaseeyey. Maca mukhaalafati lidaahiri kalaamihi wa bucdihi minhu, asagoo iyagu tawiilka wuxuu khilaafsan yahay daahirka hadalka Shaafici, wuuna ka fog yahay buuri, ama anagu ta'wiilkaygu waa roon yahay. Fainahu saraxa biwujuubi alxuduuri fi lciidi ka xuduur aljumca. Almuhim, wujuub lciidi waa riwaayaatu can imaam Axmed, bal huwa almashhuur can alxanaabila, almashhuur can alxanaabila, wakhtaaru shekh islam ibn Taymiya, Ibnu Qayim iyo ragga badankood basay doorteen. Wadahaba ilaa annaha fardu kifaayatin, ciidu in fardu kifaaya tahay bacdu ahli lcilmi, wahuwa almashhuuru fi madhab alxanaabila. Ayib, marka kaa hore waxaan waa kii cayniga ah, wujuubka cayniga baan ka hadlay, wahuwa riwaayatu can Axmed wujuubka cayniga ah, waana ikhtiyaaru shekh islam Taymiya iyo Ibnu Qayim wujuubka cayniga. Wadahaba ilaa annaha fardu kifaayatin waxaa ku tagay bacdu ahli cilmi, wahuwa almashhuuru fi madhab alxanaabila. Saasay qabaan fardu caynaysan ahayno fardu kifaaya ay ciidu tahay. Wa bihi qaala bacdu ashaaficiyati walmaalikiya, fabatala alijmaacu oo ah alijmacu cala sunniya waalqowlu bicadami suquuطi alwaajibi bisunna, liannahu farcun buu ahaa, liana almatbuuca idaa saqata tabicahu attaabicu, soo sidaa ma ahaatay. Ayib, maqsuudku hadduu dhaco wasaa'ishuna waa dhacaan, laakiin wasaaishu hadda dhaco maqsuudku ma dhaco. Idan attaabicuna laa yufradu bilxukm baan isku ogeyn. Ijmaacaad soo guuriseen hee in ciiddu ay sunno tahay, waana masale aan sal lahaynoo inay ciiddu fardu caynta culumaa qaba, inay fardu kifaayatan culumaa qaba. Fabatala ijmaacu, ijmaacii ahaa cala sunniyati. Waxaa kaloo buraya tabacan u buraya waalqowlu bicadami suquuti alwaajibi oo jumcada ah bisunnati oo ciidda ah, leanna ciid waxay isku bedeshay waajib bay noqotay. Wain sullima bisuniyati, sullima bisuniyati waa kii aan meeshaan lahayn qaadixii loo yaqaanahe atasliim aljadali baa la yidhaahdaa masaladan. Marka tasliim aljadali baa la yidhahdaa, marka waxaana ka hadlay, waxaana loo yaqaanaa alqowlu bilmuujib. Hadda iisoo sheegahay tasliim aljadali, doodda inay sii socotaa rabtaa oo la isfahmo oon wax soo istaagin. Waxaad leedahay kuuba daaye daliilka aad wadatay iyo qiyaaska iyo aayadda iyo xadiidka kuuba daaye, laakiin meeshaan isku hayno ma taabanayaan mana khuseeyaan. Sayn u khuseyn sidaa ay sidaasan u qabanaynin. Marka aayadda iyo xadiidka iyo ijmaacu meelisan lahayn ha ku akabinin, meeshaan isku hayno u soo deg baan ku leeyahay, macnahaasaa loo jeedaa. Wain sullima, qowlkan baan maanta dhammaynaynaa, qowl kamaba gaadhna wixii kalaan malaynaya sibaan u daalay maaqa mikrofonka igu liita. Wain sullima bisunniyati, haddii la ogolaada inay sunno tahay ciiddu, fa saaxibuhu, saaxibu alqawli iyo alqaa'ili bisunniyati, mutaalabun bitasxiixi adacwa alkhaasati fi ana salaata alciidi laa tasqutu biha aljumucatu, faina daliila alkhaasa qad qaama cala alisqaat. Marka miyaad fahanteen? Haddaan idin daynaba ijmaacaad sheegteen waa sax oo ah ciiddu waa sunno, waajib ma aha, fardu kifaayana ma aha, fardu caynna ma idiiban dayne. Ninka sidaa qabow waxaa lagaa rabaa weli saa kaaga hadhi mayno. Waxaaba dhici kartaa lagu yidhi shaygu asagoo sunno ah in liiqtidaa'in sharciyin uu waajib rido, inuu waajib uu rido. Ayib, salaanta in laydin salaamo iyo inaad radidaan, ruuxa inaad salaanto iyo raddu salaami, kee xoog badan? Salaanta in la radiyo waa waajib, in la salaamana waa sunno. Shareecadu ayadaa ku tasarufta axkaamta, innaguna addoommaan nahay. Shaygu asagoo sunno ah yaa liiqtidaa'in sharciyin wuxuu ridi karaa waajib liwasfin sharci, lianna ciidayn baa kulmay. Ciiddu sunnaba ha noqotee ayadaa ka culus jumcada.
Ka dad badan, ka fog, sanadka hal mar bay timaadaa. Maxaa loo kala duway soonka qadihiisii iyo salaada qadaheeda? Gabadha xaaido waxaa la yidhi salaadda soo qadayn may, soonkana way soo qadayn. Kan waa cibaadatu sanatin, kanna waa cibaadatu kulli yowmin wa usbuuc. Shareecada takhfiifkaa iska leh, falsafada intaad iska daysaan u soo dega hee hawsha ah sunnadu oo ciidda ah ma ridi karto jumca iyo way ridi karta, aan ka niqaasho, iska badaaya sunnada. Fa saaxiibu mutaalabun bitasxiixi dacwa alkhaasa, dacwada khaaska waa ciid jumca ma ridi karta, aan ka niqaasho, sunna iska badaayo. Fi ana oo dacwada khaas wahaya dacwada khaaska ahayd ana salaata alciidi laa yasqutu biha aljumcatu ama laa tasqutu biha aljumca. Faina daliil khaas oo ah adilada tusaysay in ciidaynku ay jumcada ridayaan qad qaama cala alisqaati. Marka inaad aada u fahanteen baan u malaynaya hawsha iyada. Hadalkaygu marka risaalada la qorayo aad buu u yaryar yahay, marka inaad faham weydaan baan ka baqay, laakiin hadda inaad fahanteen baan umay intaan hadda. Yani faina daliilka khaaska wuxuu ku yimid fi ana salaata alciidi laa tasqut biha, cafwan, faina daliil alkhaas qad qaama cala alisqaat. Daliilkii khaaska ee ku yimid alciidayn cinda ijtimaacihima biljumca ayaa wuxuu tusay in ciiddu ay jumcada ridayso, sawaun qiila bicadami wujuubi alciidi aw biwujuubiha. Waxbaa kale au bixin markaa iyadaa. Markaa daliilka khaaska ka hadlaysa kama niqaashaysid wujuubu alciidi aw cadam alwujuub, inta ka hadli maysid. Wa qiyaasuhum manquudun. Qiyaaska maxay qiyaasteen? Maxay yidhahdeen? Waa laba salaadood kulmay, ciid iyo jumco waa kulmeen, idan isma ridahayaan. Sida markay kulmaan ciid iyo duhur, ciid iyo duhur hadday kulmaan isma ridahayaan. Maalin sabti ayaynu ciidnay, ciiddii baa la tukani, duhurna waa la tukan. Sidoo kale jumcaan ciidnay, ciiddana waa la tukan, jumcana waa la tukan. Qiyaaska somayna soo maray. Wa qiyaasu manquudu, qiyaaskooda waxaa lagu burinayaa bisuquuطi الduhri biljumucati, u fiirsaata, fii gayri yowmi alciid, maalinkan ciidda aysan jirin oo khamiis iyo sabti iyo axad iyo cafwan maalinkay cafwan maalin jumco ah oo aysan ciid ahayn, oon ciidulfitrna ahayn, ciid carafana aan la joogin, hee waxaa kulmaaya duhur iyo jumco. Duhurku waa dhacaa, jumcadu ku dhacaa, soo ma? Falsafadii isku hayn wadaaduhu ima khusayso, ma duhur baa asala, ma jumca asala, ma salaad mustaqila, mise hawlaha idinka idiin taalla. Laakiin duhur waa dhacay, booskana waa ka baxay, waxaana riday jumca riday. Masale kale idinku daro muhiim halkaa marka la marayo. Dad hadda ma soo maraynay, waa masale muhiim jiddan ah, isku ogaada. Dad hadda waxaan soo maraynay jumco aysan ku waajibaynin, kalmusaafiri waannisaa'i waasibyaani waalcabiid waman laa yasmacu nidaa. Shantaas, shanta ayagaa waajibkooda muxuu ahaa? Waajibka saaran duhur buu ahaa. Hadday intay soo maqiiqaan ay jumca tukadaan, duhur waa dhacay. Matamsama duhur xaggee aaday? Waajibka maxaa rida? Waajib buu ahaa, fardu caynkii saaraa muxuu ahaa? Haddaan ahay haweeney ama aan ahay muxuu ahaa musaafir ama aan ahay mariid ama aan ahay addoon, maxaa i saaraa? Duhur baa waajib igu ahaa. Salaadan Ilaahay isaarin baan tukaday, salaadiina waxay riday wuxuu Ilaahay isaaree waajibkaa. Ka jawaaba. Waa badel canha buuri Abu Khaalid Alkhatiib, laakiin anna waxaa le alciidu badalun can aljumca. Bedel bedel ma nin baa bedel waayahay? Warkaanaad fahanteen bay ila tahay. Waa masale muhiim jiddan, fahm hawsha iyada ah. Falsafadan yaan laidinku wareerin, shareecadu sida intiri la socda, laakiin warkan raba caamada in lagu dago iska ilaaliya. Ha la ogaado oo wixii khilaaf ahaa ee khilaaf salaf ka dhexdhacay ama horreeyey wax la baabi'in kara ma aha, lianna almadaahiba laa tamuutu Bimowti asxaabiha. Xilligii saxaabada wixii khilaafiha weligii waa khilaaf ilaa qiyaami saaca. Marka haddaad wadaad tahay oo adu ra'yi qabta, waxba ha isqayrixinin, ha isxeejinin, ha rafaadin. Masaladan bir kuma goyn kartid. Waxaase anna wuu nagnaglayn, adna waad nagnaglayn un. Soomaali nin kale nin laga xiga ma jiro, ma tamiso maaha, soo sidaa maaha. Ha daalin, si edebla oo usluubla u hadal. Kuwa caraatamaayo aniga iyo durxulay aan arkayo ku mashquuli maayo. Hadda cimirna waan joogaa, cirra way igu taallaa, waxba la tirsan maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya masalada inaan bir lagu goyn karin, masale khilaaf ahaydna aan weligeed la rafcin karin. Soomaali maanta nimay u xidhxidhan tahayna ma jiro. Aniguna marti baan u ahay, idinkuna marti baad u tihin, ma tamise maaha. Marka goobanimadan yaa laga tegay. Maxay dhaheen qolada Soomaalidu? Waa la dogsane, yaan la dacaroonin. Marka taa iska ogaada, dadkaa shanta ama afarta ah duhur baa waajib ku ahaa calaa ra'yi aljumhuur baan ku hadlahaya, la socda wadaadihii afarta iyo atbaacdoodii baan la hadlahaya, iyo kuwa markay dan leeyihiin ku maxaabsada. Miyo nisbaan qolyaha marka salaaddii waajib ku ah inay ka tagaan baa u bannaan oy soo tukadaan salaadaan waajib ku ahayn, duhurkina uu sidaa ku dhaco farducaynkoodii ahaa, farducaynkoodii ahaa. Halkaa marka waxaa ka soo baxay qad yasqutu adcafu, qad yasqutu alaqwa biladcafi. Shay xaqaada inaad tukatana ay kuu bannaanayd, inaad ka tagtana ay kuu bannaanayd, ama sunnaba kuu ahaa, marka la fiiriyo yaa waajibkaadii intaad uga soo tagto yaad asaga samayn, isagana kaaga filay. Haddaad ii mithaaliyey lugaha in la maydho iyo in la masaxo, ka warramo almasxu cala alkhufayn iyo ghaslu rijlayn. Ghuslu rijlayn yaa xoog badan? Haddaan khufayn qabana waad masixi. Adimada dhaqitaankoodii waajibkaa muxuu ku dhacay? Almasxu cala alkhufayn buu ku dhacay. Kee xoog badan xagga xukunka iyo adilada ku timid baabka lugaha in la dhaqeeyo iyo masxu lkhufayn? Ma sinno, ma sinno, laa ijmaacan walaa qiyaasan bayn sinnayn, walaa dalaa'ilayn sinnayn. Lianna almasxu cala alkhufayn ninkii inkara ma takfiirinaysaa? Maxaa u tabdiicinaysaa ninkii lugaha in la dhaqo waajibma waad takfiirinaysaane? Arkaan lwuduu markaad maraysaan waxaa ka mid ahee guslu arrijli ila alkacbayni. Ninkeeda waajib ma ah sideeduba, maxaad ka leedihiin? Ya ninkii sidaa maxaad ka leedihiin? Maca qiyaami alxujati waddalaa'ili calayhi waad gaalaysinaysa. Waa xukm macluum min addiini bidaruura. Xaaladan dana tafsiil baa gelaya markuu cagtu ay bannaan tahay, markaas waa masale kale wey, laakiin ninka asalkeedii dafira hoostaa laga xariiqaya. Markay iska ogaada hawshaa ha ku mashquulina. Salaatu litmaam iyo salaatu lqasr tee xoog badan? Qofka musaafirka salaada inuu gaabiyo iyo inuu dhammaystiro? Qasriga asagaba adcaf ahaa, muxuu u riday itmaamka isaga ka xoog badnaa asalka ah? Liadilatin khaasa walictibaarin wamashaqaat, soo ma nafs alqadiya. Meeshaad masaa'ilkaa marisaan baa anaguna ciidii marinaynaa iyo jumco. Hawshaa iska ogaada, yaan aad laydin wareerin, waxba kusii mashquuli maayo. Qiyaaskii ugu dambeey aan ka baxo waa idinku dahaan umaynayaa. Maca annahu qiyaas marxaba. Ma sinno. Maxay thubuut waxay xoog badan adilatu duhur baa xoog badan. Adiga markaa meelkaad u cararaysaa, warka hore sheegto ku adkayso. Adilada duhur waajibisay iyo adilada jumco waajibisay waxaa badan oo xoog badan midda duhur waajibisay. Soo ma ogtiin? Saa darteed buu duhur wuxuu ku waajibaa Calaa cumuumi annaas. Ama jumcadu dad khaas waad ogtii, kusii mashquuli maayo hawsha iyada. Dadkay ku waajibaysana waa laysku hayaa, laakiin duhur dadka ku waajibaya laisku hayaa. Jumcadu man tajibu caleyh waman laa tajib khilaaf culus baa ka taagan. Ma maqasho duhur khilaaf baa ka taagan? Sheekh Xasan baasha khaldin khaldin masalada. Maca annahu qiyaasu maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq weeyo. Duhur iyo ciid wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin jumco iyo ciid wasfi baa ka dhexeeya oo mushtarak. Waa laba cibaado isku jinsiya, isku maqsuuda, isku axkaama, isku arkaana, isku khudbaa, xataa isku waxbaa lagu akhriyaa. Faatixa kadib jumco waxaa lagu akhriyaa qaashihii suurat laclaa. Kadalika nabiga waa ku akhrin jiray ciideynka. Waa laba salaadood isku mid ah, inay isxambaartaan waa la yeeli karaa, laakiin duhur iyo ciid maxaa iska khuseeyey? Qiyaas maca alfaariq qaadixu lfarqi baa loo yaqaanaa. Tanna waad garanaysaa, qaadixu lfarqi baa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa in ninka mucallilka ama muctaridka uu muujiyo ibdaau wasfin munaasibin litacliiq alxukmi calayhi fi lasl wa fi farc. Faariq waa min qawaadix alqiyaas waddalaa'il. Waa inaan adigu maxaa rabta inaad mid ka dhigto? Waxaa yidhaahdeen jumhuurtu, saan duhur ugu dhacaynin ciid hadduu la kulmo, sidoo kale jumca ku dhici mayso hadday ciid la kulanto. Waxaa waa qiyaas maca alfaariq. Limaada? Marka anugu ku leeyahay ciiddu waxay ridaysaa jumco, wasfi mufariqa oo mu'athiran sheegaya, oo muxuu yahay? Haadaa ciidun wa haadihi ciidun, haadihi ciidun wa haadihi ciid, waalciidaani waa cibaadataani min jinsin waaxidin, maqsuudumaa waaxidun, axkaamtii arkaantoo dhanba wadaaga. Qaacidatu sharci waa atadaakhulu fiima bayn, waa qaacida sharciya, bal waa qaacida kuliya caama fi shariica. Adilada khaaska ah ama adilada qiyaaska khaaska ee khilaafa xataa in la buriyaa bannaan idaa khaalafa qaacidatan kuliyatan fi shariica. Saa darteed Ibnu Rajab Alxambali markuu la yaabay qaacida weynankeeda, baab dhan buu u guntay fi kitaabihi Alqawaacid. Soo akhriya qaacidada 18aad wey. Amhiladeedu wuxuu ku daray idaa waafaqa yowmu jumcatin yowma ciidin. Akhriya Alqaacida alcaama alkuliya, qaacidada 18aad baan filay inay sax. Laba u qaybiyaa, laba cibaadado isku jinsia iyo laba kale jinsia. Baxdiga dambe isku jinsiga ayuu geliyey, mihaal oga dhiga tan. Amtilo badan buu soo tiriyey, labaatameeyo. Masaladana ka mid a ragga qabuu ku jira masalada sidan ay tahay. Sheekhiis Ibnu Qayim baa qaba, Ibnu Taymiya la qaba. Marka kusii daali maayo hawsha iyada, iska ogaada. Waa qiyaas maca alfaariq. Kama laa yasqutu الظuhru bilciidi kadalika laa tasqutu aljumcatu bilciidi, waa qiyaas maca alfaariq. Ma fahanteen? Walfaariqu waa ibdaau wasfin fi lfarci aw fi lasli munaasibin litacliiq alxukmi calayh, oo meesha kale aduu ka hadashay ee maqiisu calayga aan laga helin. Maqiisu calayga waa maxay? Kama laa yasqutu الظuhru bilciidi waa maqiisu calayh, kadalika laa tasqutu aljumcatu bilciidi waa farciga maqiiska. Ma tahay mise maaha? Aniga marka farcanba waxaan ka soo saaray faariq mu'athir ah oo ah waa ciidaani, hunaakana ciidaan ma jirin. Ma isfahan macnaha isaga ah? Qiyaas maca alfaariq inaad ku rarfado ma ka baqaaya, laakiin tan baan uga jeeda lianna aljumcata
Qiyaas maca alfaariqa haddii la yiraahdo jumcadu duhurka.
Ku qoro tacliiqa, ku qoro meel, ku qoro, markaan dhammeeyaad su-aasha keeni doontaa. لأن الجمعة كانت واجب الوقت فسقط وجوبها بالعيد مع إمكان الأداء بالدليل الخاص. ومسألة مهم جدا هنا، ماشي، مسألة مهم جدا هو مع إمكان الأداء بالدليل الخاص bay ku dhacday. Diinta ka soo heli maysaan, diinta ka soo heli maysaan nin jumco tukan kara oo jumco waajib ku ahayd ayaa duhur tukanaya. Ma soo helaysaan? Soo helaysaan? Hala keeno nin jumco ay waajib ku ahayd Xaggana tukan karo oo ka gaari kara jamaacadii masjidka ka gaari kara oo imaamka la tukan kara iyo khadiibka la tukan karaa duhur iska tukan. Waa mas'ala laa asla laha fi ddiin, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan walaa qiyaasan walaa usuul walaa qaacida kuliya. Bal waa maxay? Waa khilaafu shariica aslan. Hawshaa iska ogaada. Wadaad waxay ku odhan haddaad cidda tukato oo jumcada aad iman weydo, jumcada kusoo tukan weydo, duhur iska tuko. Waa diin la'aan wey. Anasaan aaminsanahay, waa bidco fi ddiin. Ka soo hela keena. Haddaad leedihiin Shaafici baa yidhi ama Axmed baa yidhi ama waa hawl cusub, taasana kama niqaashayo. Laakiin maxaan ka hadlayaa? Daliilu kitaabi wa sunnati walijmac wa qowli asaxaabati wasalaf. Keena, ma jirto, laa yuujad. U fiirsada waxaan ka hadlaaya. Duhur yuu ka asaxaa ninkay jumco waajib ku ahayd oo duhur yuu ka asaxaa markuu ka gaari waayo. Idaa lam yatamakan min aljumcati ayaa duhur bedel ka noqdaa jumco. Laakiin jumcadu masaajidka laga aadaamahayo oo laga khudbaynhayo oo laga dinaahinhayo iyaan darmuus intaan iska dhigto oon istawi walaa takhtab islaanta ku dhahan tukanaya duhur, xagee ku taallaa? Beenta ummadda maa ka daysaan. Ra'yiga saliimka waxaa weeye ee wajiha noqon min xaytu alijtihaad noqon kara sida xanafiyada, aljumcatu waajibatun walciidu waajibun, laba waajib isma ridahayaan, isku waqtina ma aha, ha la kala socdo, dhanahay kala cabaysaa, midna shilaaba ha u aroro, midna duulla ha u aroro wey iyo bullaale ha ka soo cabo, waxba iskuma xidhno. Waa war la fahmi karo. Warka Shaafici waa la fahmi karaa. Intiina magaalada joogtana tukada oo jumcadu waa idin saaran tahay, duhurna idinka asixi maayo. Hee, dadkaas reer tuuloodkee fofogna horaanba jumcay rafaad ku qabeene, ciidna waa tuka soo celi mayna, iyaguna haska ruqsaytan, waa la garan karaa, waan ka niqaashi karna, laakiin waa macquul. Laakiin halkan sigiskaad ii fadhidaa iyo Bilaal iyo Alamiin baad ii fadhidaa, shaah baa ku bunki baad cabbaysaa, khudbadii baa soco, jumcadii duhur baa iga asixi. Diin cusub weeye, ogaada. Walaa yajuuzu bilijmac ihbaatu ma laa nadiira lahu fi shariicati ila bidaliil, la bilijtihaad wala bilistinbaat. Shareecada waxaan ku lahayn masale la mid ah, masale aysan jirin, masale la mid oo looga qiyaas qaata aysan jirin, hee laguma suuri karo fi shariicati ilaa binasin min kitaabin aw sunnatin aw ijmac. Mana haysa. Haddii ka nadiir noo keeno wax lamidoo la yidhahdo hee waajibkaadi wakaas, maxaa waajib kugu ahayd? Jumco. Hee, laakiin duhur iska tuka, xaggee ku taallaa? Meella kuma taallo. Laa Maalik baan qabin, walaa Abu Xaniifaan qabin, walaa waxaan qabin hee Shaafici. Axmed baa laga soo guuriyaa calaa ta'ahurihi, ta'ahuri cahdihi, iyo wadaadihii dambe khaldamee caamada ah markuu Ibnu Zubayr hawsha uu tukaday ku khaldamay hawsha ayada, iska hawshaas kusii mashquul. Masalada waa muhiim maca imkaani aladaa, adaa aljumca wey bidaliil alkhaas. Adoo jumco waajib kugu ahayd, xaggana jumco tamakuni karoo tukan kara, inaad duhur ku gaabsato, idan waa masale aan sal lahayn. Howshaa waa inaad ogaataan. Idan taas waa ciiddii duhur iyo jumcadii. Wa ama duhru fa waajibu lwaqti buu ahaa markay duhur iyo kulmaan ciid ay kulmaan fii gayri yowm aljumcati, falam yasqut الduhru bilciid, fataxarara ana alciidayni yasqutu axaduhuma bilaakhar. واجتماع العيدين مسألة مهمة وهي وصف منصوص يمكن اعتباره فلم يجوز إلغاؤه إلا بدليل وإجماعا. وهذا ومسألة إجماعية في الأصول، مسألة أيضا. Waa idinku dheeraadaan filaya, soo kama dhowi laakiin. Wajtimaacu lciidayn, labada ciidayn inay kulmaan, ila nabiga wuxuu uhi ijtamaca ciidaani. Nabiga haddii laga toro saxaabadii baa yidhi idinkaa qaba inay laba ciid yihiin, jumco iyo ciid ay laba ciid yihiin. Wajtimaacu lciidayna waa wasfun, tilmaan weeye, yumkinu ictibaaruhu, waa cilo iyo munaasaba oo xukunka in lagu xidha Ay munaasab tahay. Falam yajuz ilqaa'uhu, in la tuuro ma bannaano oo la yidhaahdo ciid iyo duhur waxaa lamida jumco iyo ciid baa lamida. Maxaa yeelay waa ciidayn kulmay, waa tilmaan la tixgelin karo alijtimaaciya, ijtimaacu lciidaynkaas. Hadhow waxay dhihi ijtimaacu ciidin wa duhrin baa anna waxaan ku leeyahay ijtimaacu ciidayni. Wasfu lciidayn waa wasfi mansuus fi sharci وفي الإجماع يمكن اعتباره، فلم يجوز إلغاء إلا بدليل إجماع. دليل ما يسي أدلة عامة أنا وركد وسو دماتي، دليل خاص أنا مجرو. أما كونه وصفا منصوصا فلقول عليه الصلاة والسلام: قد اجتمع في يومكم هذا عيدان فمن شاء جمع. Xadiidka Abi Hurayra weeye. Xadiidka Zayd baa ka xoog badan, laakiin waxaan uga jeedaa un lafdiga inaad aragtaan. Wa ama athaani, ta kale ah, falam yujuz ilqaa'uhu ila bidaliil, soo ma aha? Faliana alasla ictibaaru alawsaaf, ay alcilal walmunaasabaat alatii fi mawridi الnasi. Asal waxaa weye, adna waa ijmaaciyo, masale ijmaaciyo. Asal waxaa weeye masalada aan ka hadlayna ee daliilka uu ku yimid sifada iyo tilmaanta ay leedahay in la tixgeliyo oo la qiimeeyo wey. Nabigu markuu cilaynaya ma dhihin maanta saladu waa bateen, culays baa jira, waa fasaxanta. Nabigu ma dhihin. Muxuu aada nabigu yidhi? Laba ciid baa kulmay, waa wasf maqsuud ah. Laba cibaado isku jinsi ah kulmay, midood baa ta hore ka xoog badan, ta kale ka xoog badan, ta horaa ta kale idinkaga fila xagga wujuubka. Ninkii fadli doonayana ha isku darsado. Salaad duhurka intaan jamaaca ku tukado yaa mar labaad jamaaca tukan karaa. Cisha intaan soo jamaacado kusoo tukado hidaayo yaa haddana Bilaal ku tukan karaa isagoon laga bixin. Mid saddexaad baan alamihi kusii tukan karaa oo cisho ah. Fadliga waad badsan kartaa, soo maa? Laakiin wujuubku waa idinka dhacay tarakhusan wa takhfiifan, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Bayaanuhu, cafwan, taa waa ay fahanteen bay la tahay. Warudda, waxaa kaloo lagu jawaabay taa laftirkeedu qiyaaskaad waateen intaa lagaga hari maaye, biannahu qiyaasu maca annasi wahuwa fasid alictibaar, fasidu alictibaar. Faliana alasla, cafu, warudda, waxaa kaloo uradiyay aydan biannahu qiyaasu ijtimaaci الظuhri, qiyaasu ijtimaaci alciidi bilciid cala الظuhri, cala ijtimaaci الظuhri bilciid, waa qiyaas fi muqaabil الnas wahuwa fasid alictibaar. Fasaad alictibaarna waa qaadixun min qawaadix alcila walqiyaas waddalaa'ili kulliha. Hawshana waa iska ogtiin. Waxaa loo jeedaa, maxaa laga wadaa fasid ictibaar? Marka lasoo khulaasiyo meelahaasaad ku arki doontaan kutub usuul, waxaa loo jeedaa daliilka aad sheegtay wadaadow sidiisuu daliil u yahay, laakiin halkan daliil u noqon maayo. Adoo yidhaahda addaliilu fii nafsi waa muctabarun, laakin laysa bimuctabarin fi huna, fi hada almawdic. Meeshaan isku hayno daliil kama noqon karo. Qiyaasku matalan soo daliil sharciga maaha. Qiyaasku waa daliil sharciga oo muctabara fii nafsihi, laakiin qiyaasku markuu ka hor yimaado aayad iyo xadiid ka hor yimaado iyo ijmac muslimiin, muxuu noqonayaa? Laysa bidaliilin, faasid lictibaar. Kaasaa loo yaqaanaa, qaabkan waa loo matela, kaasaa idinku dhow. Waa in daliilka aad tidhahdo min xaytu alasl waa daliil, waa xujo, laakiin meeshan ayada ah daliil ma noqon karo. Maxaa yeelay maanic baa ku qumay oo muqaabalad wa mucaaradatu nusuus ah. Intaa inaad fahanteen baylata. Bayaanuhu marka inaan cadday ina alciida fi macna aljumca wa tasiiru alciidu badalan canha can aljumca cinda alitifaaqi, cinda alijtimac. Wabihada inay bedel ka noqonayso ridaysana jaa'at axaadiiث albaabi bikhilaafi الظuhri fi gayri yowmi aljumcati, wahuwa farqu daahirun mu'ahirun, falaa yajuuzu ilqaa'uhu ila bidaliil. Wabihada yakunu alqiyaasu fi muqaabali nas. In duhur iyo ciid kulankooda looga qiyaas qaato ciid iyo ciid kulanto, jumco iyo ciida, waa qiyaasu fi muqaabili nas, nas ka soo horjeeda, fi muqaabali nas. Idan waana faasid lictibaar, oo markaa qiyaaskaa daliil la ictibaarinhayo oo la tixgelin maaha. Iskii buu daliil u yahay, laakiin meesha daliil kama noqon karo, nusuus ka xoog badan buu ka hor yimid weeye. Lianna daliilka marjuuxa ah cinda ahli cilmi waa maxay? Waa kalcadami. Marka baabka la marayo baabu dalaa'il, daliilka marjuuxa waa kalcadam.
Haddaba qiyaasku fi muqaabil alakhbaari wanusuus waa kalcadam. Sidoo kale waa qiyaas maca alfaariq, waa inaga soo sheegnay, soo sharaxnay. Wa cinda duhuuri alfarqi, labada shay inay kala duwan yihiin markay muuqatana, yamtanicu alqiyaasu fayabtulu qiyaaskaad sheegteen min aljihatayn. Jihada koobaad jihatu fasaad alictibaar iyo jihatu alfarqi almu'athir. Somayna sheegin, waa qiyaas ka hor yimid nusuus. Wabittaali aan u soo degno, haddaaban idiin dayno, waxaan leenahay qiyaasku maqiiskay maqiisu caleyhiga farqi baa u dhexeeya mu'athira. Hunaa duhur iyo ciid wax ka dhexeeya ma jiro, laba salaad kala madax bannaan, midna niska horay dhacdaa, midna niska dambay dhacdaa. Amaa ciidaanku waa laba salaadood isku jinsi ah, isku nooca, isku qaaba, isku khudba, isku arkaan, isku shuruud ah. Wasfi khaasaana ku qumay oo ciidaan leh, ijtimaacu ciidayn. Hunana waa ijtimaacu duhrin wa ciid. Miyaad fahanteen? Idan qiyaaskiini batala min jihatayn, min jihati mucaaradati nusuus fi lbaab wa min jihat qiyaasun maca alfarqi almu'athiri bayna alfarci waalasli. Ma isfahan macnaha isaga? Wabiljumlati ma stadalla bihi aljumhuur min alnusuusi fahuwa caamun makhsuusun biladilati alkhaasati, wa ama alqiyaasu famanquudun. Qiyaas muxuu ahaa? Aad soo marteen, famanquudun waxaa lagu buriyey biduhri maca aljumacati, maca annahu qiyaasun fi muqaabalati nasin khaasin wahuwa fasid lictibaar. Idan masaa'ilka muhiimkan meesha kusoo saarla waa maxay? Waxaana ka jawaabin oo in laga jawaabo ay ahayd ijmaaci. Ijmaacuna jawaab khaas u baahan yahay. Misbaan culamaa ijmaacu waa maxay? Inay jumcadu waajib tahay oo aysan dhacaynin baa la ijmac loo soo guuriyey. Ijmaca waa inaga soo waa adila caama weeye oo sida guud waan oga jawaabnay, laakiin waxaan rabaa inaan ku bushino isaguna mucaaradun biijmaacin aakhar oo alqaadi Abu Yacla fi tacliiqati alkubraa muxuu soo guuriyey? Ijmaacu asaxaabati calaa suquutihi aljumcati bilciidi, waa ijmaacu asaxaaba. Haddaydan fogaanin, Ibnu Taymiya guurinayay oo lahaa walaa yucrafu fi saxaabati mukhaalifun lahum, matamse maaha? Ayib, baashan sakaraadka la furi kara maxay u keenteen? Yaa kan Cabdullahi baa keerabiya intaa waa kaftan. Culamaa allaan soo gaabiya, waa idinku dheereeyey. Qowlka koobaad maanta aan ku dayno. Waxaan soo maray qawaadix alqiyaas wa qawaaxid dalaa'ili alfarq qiyaas maca alfarqi, farqi mu'athirin daahir inaga soo lahayn, waana ibdaa'u wasfin fi alasli aw fi alfarci yunaasibu makhtasa bihi alfarca walasm min alxukm. Waad soo marteen, waa min qawaacidi alfiqhi alkuliyati wa culuumi ashariicati kulliha dhammaanteed. Waa inaga soo maray in la yidhahdo xataa qiila ina alfiqu waa maxay? Waa macrifatu alfarqi waljamci. Somayna soo marin alfiqu farqun wa jamcun. Waxaad soo marteen qaadixu naqdi oo meesha ku jiray. Naqdina muxuu ahaa? Waa taqaluqu fi lxukm maca wujuud alcila, oo idinka soo yidhi salaad salaad ma riddo. Maxaan keennay? Jumco duhur ridaysa, jumco duhur ridaysa. Waxaana soo dhaheen waa laba salaadoo isma ridahayaa. Waxaa leeyahay naqdi baanu ku keennay oo ahaa qaadixu naqdi, waan isticmaalnay. Qaadixu lfarqi waad isticmaasheen. Maxaa kaloo isticmaasheen? Fasaad lictibaar oo idinku jira risaalada oo ahaa daliilku waa muctabar min xaytu aljumla, laakin huna waa غayru muctabar limaanicin. Ayib, waxaa soo isticmaasheen alqowlu bilmuujab oo ku jiray risaalada oo ahaa tasliimu maa dakarahu lmustadilu maca istibqaa'i alkhilaafi, oo tidhaahdo daliilkaadu meel kaloo khuseeyaa ee annagana ma khuseeyo. Intaaba saddexdaa qaadixba, qaadixu alfarqi, qaadixu alnaqdi, qaadixu faasid alictibaar oo fasaad alictibaar, iyo alqowlu bilmuujab. Masaa'ilkana way ku yimaadeen masalada. Intaasaan maanta ku gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Qowlka labaad iyo wixii raaci kara inoo berito insha Allah bacda alcasr haddaan ana soo daahayn insha Allahu tacaala. Shukran, wasalamu warahmatullahi wabarakaatu.